Qadasharaftan ayaa waxaa ka qayb galay xubno wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha warfaafinta, madaxtooyada, caafimaadka, duulista hawada iyo gaadiidka cirka, qorshaynta qaranka, macdanta iyo tamarta, iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiida Cadaani, ayaa sharaxay ahmiyadda iyo saamaynta ay wakhtigan casriga ah warbaahintu ku leedahay dhacdooyinka iyo guud ahaanba dunida, isagoo wasiir Cadaani u mahad celiyey kooxda wariyaasha ah ee ka socday telefishinada caanka ah ee CNN iyo CBC ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo uu hogaaminayay wariyaha caanka ah ee dunida sida weyn looga yaqaano Anderson Cooper, oo isagoo ah daadiyaha iyo soo saaraha barnaamijka caanka ah ee 60 Minutes, kaasi oo ka baxa idaacadda layska arko ee CNN, iyo 360 barnaamijka la yidhaahdo isaguna ka baxa telefishinka caanka ee lagu magacaabo CBC. Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa si qoto dheer u sharaxay uguna sharaxay wariyaashan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waayihii ay soo martay xilliyadii gobonimo doonka, xaaladii midowgii labadii wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya, lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland iyo horumarka dhinacyada kala duwan ee sanadihii ugu dambeeyey uu dalkani sameeyey, isagoo mid mid u soo qaatay dhinacyada siyaasadda, nabadeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha guud ee dhaqaalaha ee dalka iyo hanaanka dimuquraadiyadeed ee ku suntan ilaa iyo lix doorasho ee dalkan iyo dadkaniba ay gaadheen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa isaguna tilmaamay geestiisa in warbaahintu wakhtigan casriga ay saameyn weyn ku leedahay dunida, sidaa darteedna uu u arko, sida uu sheegay, kooxdan wariyaasha ahi in fariinta ay qaadayaan ee qarankani uu leeyahay meel fog ay gaari doonto, maadaama barnaamijyada uu soo saaro wariya Anderson Cooper ay yihiin kuwo caalamiya oo dunida oo dhan laga daawado. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Salaan Jirda Cali Shombe, ayaa si gaara u tilmaamay inuu xasuusto sanadkii 2002dii cilmi baaristii ugu dambeeyey wakhtigaasi lagu sameeyey daawashada barnaamijkaasi 60 Minutes ee uu soo saaray tabiyana wariyaha Anderson Cooper ee ka baxa telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka inay daawan jireen 130 milyan oo qof, islamarkaana laga daawan jiray in ka badan 60 waddan oo dunida. Sidoo kale, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa labadooduba si isku mida u tilmaamay in kooxdan wariyaashaahi ay muhiim u yihiin wakhtigan Somaliland u dabaaldegayso 25 guurada ka soo wareegtay madax bannaanideedii ay dib ula soo noqotay.
Walaahi aad baan ugu faraxsanay inaan halkan ambassador maanta aan kula qadeeyo Anderson Cooper oo ah wariye caana adduunka o dhan caanka, barnaamijyo waaweynna runtii soo daaya, barnaamijka 60 Minutesna qaybka. Marka waa fursad qaaliya oo Somaliland timid. Waxay soo arkeen iskuulkan Abaarso Tech. Kolle barnaamij ka mida barnaamijyada 60 Minutes ee soo socda ayay geli doontaa arrintani. Taasna waxay noqon doontaa, waxay Somaliland bay fursad u noqonaysaa, waayo 60 Minutes waa barnaamijyada loogu daawashada badan yahay adduunka. Marka waa fursad qaaliya oo Somaliland fariinteeda gudbin doonto haddii Alla ka dhigo, dad badanina ogaan doonaan barnaamijka markay daawadaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba wadan oo aan shaqo iskulahayn yihiin. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa fursad qaaliya runtii, aadna ugu faraxsannahay, siiba qoladooda Maraykanka ka timid ee Maraykanka waxa weeye aad baan u faraxsanaa runtii.
Dareenka uu aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeye in badan baanu dibadda joognay. Warbaahintuna waa had iyo jeer way ka culus tahay hubka lagu dagaalamo, way ka culus tahay. Marka iyadaa waxgelisa dadka, iyadaa waxbarta, iyadaa dadka soo jeehaysa, iyadaa dhinac u jeedisa. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan Maraykanka. Dadka badankiisu, weliba siiba Western worldka, waxay eegtaan oo keliya waxay TV-ga ka arkaan ayay la socdaan iyo ku dhaqmaan. Marka wuxuu ka mid yahay ragga jeheeya ee adduunyada wuxuu sheegaa. Marka maanta aad baan ugu fiicannahay, ugu faraxsanahay haddii maanta uu noo yimid. Soomaalida waxay tahay nala arkay, waanu ku faraxsanahay inay mar labaad soo noqdaan, miidiyahooda badan ay noo yimaadaan si ay u arkaan, indhahooda ugu arkaan, caalamkan uga dhaadhiciyaa, waayo dad badan adduun ku nool baan ogeynbaba Somaliland meel kaga taalla adduunka.
Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, uu geestiisa tilmaamay in uu u arko inay muhiim yihiin kooxdan wariyaasha ah, maadaama si Looga daawado oo looga yaqaano barnaamijyada ay baahiyaan idaacadahaasi layska arko ee CNN iyo CBC. Waxaana uu sheegay inaanay daawashadooda ku koobnayn dalka Maraykanka, balse dunida oo dhan laga daawado. Sidaa darteedna fariinta Somaliland ay u dhiibaysaa ay tahay in qadiyadda dalkan iyo dadkaniba ee waxa weyn qabsaday ay muhiim tahay, lagana yaabo in dadaan hore ula soconin qadiyadda Somaliland ay daawadaan oo ay ku arkaan fariimaha Somaliland oo ay gaadhaan meelo hore aanay u gaadhin. Gabagabadii, weriye Anderson Cooper oo waraysi gaaraysiiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee uu cagaha soo dhigo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay weriye Anderson Cooper inay sabab u tahay imaanshihiisa saamaynta iyo ka muuqashada ardayda reer Somaliland ee wax ku bartay dugsiga Abaarso Tech ay ka muuqdaan jaamacadaha ugu qaalisan waddanka Maraykanka, taasina ay keentay in uu booqasho ku yimaado dalka si uu dugsigaasi u soo booqdo iyo guud ahaanba waddanka. Waxaanu mahadnaq u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo shacabka, isagoo ugu horreyna u hambaliyeeyey 25 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland marka ay dib ula soo noqotay. Waxaana uu sheegay in ay wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadaha uu ka socdo ee layska arko ee CNN iyo CBC uu aaminsan yahay inay qayb weyn ka qaadan karaan qadiyadda Somaliland iyo fariinta dadka Somaliland ay u baahan yihiin inay dunida gaarsiiyaan, isagoo sheegay in isagu fariimaha dadka la socda barnaamijyadiisu ay yihiin kuwo fara badan, sidaa darteedna uu filayo in meelo cusub ay fariimahani gaari doonaan. Waxaanu ku hambaliyeeyey shacabka Somaliland deganaanshaha, horumarka iyo dowladnimada adag ee ay haystaan. Waxaa sidaas oo kale isaguna mahadnaq ballaaran u jeediyey xukuumadda Somaliland maareeyaha dugsiga Abaarso Tech, ninka lagu magacaabo Jonathan. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in weriye Anderson Cooper iyo wariyaasha kale wehelinaya uu ku arko caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo aanan marnaba hore ugu riyoonin, buu yidhi. Mustafa Yare oo isaguna arday sanadka dambe tegi doona dalka Maraykanka oo waxbarasho ka helay kana tirsan ardayda wax ka barata dugsiga Abaarso Tech ayaa fariintiisa ku cabiray inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda qada sharafta ee xubnaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta kaleba ay ka qayb galeen.